Maashiyan xaalo uu yahay, waa inuu galo magaalada Maka maashiyan xaalo uu yahay mid lugeynayo gaadiid aan saarayn, xaafiyan xaalo uu yahay mid kabalo cagaagan, in lam yakhaf najaasatan, haddaanu najaaso ka baqin. Waxaa la mida waxyaabaha kale dee dhibaya haddaanu ka baqan, sida qodxa iyo quraaradiyo wax muda haddaanu ka baqan. Marka waxay leeyihin lianna hada aqrab ila tawaaduc, arrintanaa u dhow markaa tawaaduca inuu isagoo lugeynayo galo oo weliba cagaagan. Waxyaabaha kale u daliishada waxaa ka mid a xadiidka Ibnu Cabaas Ibnu Maaja wariyey. Xadiidkaasi wuxu odhanaya kaanat ilambiyaau tadkhulu alxarama mushaatan xufaatan, nebiyadu xaramka waxay geli jireen iyaga oo lugeynaya oo cagaagan, wayatuufuuna bilbeyti wayaqduuna almanaasika xufaatan mushaatan. Kacbada waxay ku dawaafi jireen oo manaasigta iyo acmaasha xajkana ay gudan jireen iyagoo cagaagan oo lugeynaya. Marka xadiidkaasi waa xadiid daciifa weeye, bal huwa aqrabu ila alwadc, inuu mawduuc yahay buu u dhow yahay, oo Caasim ibnu Sulaymaan nin la idhaahdo oo wadaaca ayaa sanadkiisa ku jira. Marka wax la deliishada maaha isagu, xataa fadaa'il acmaal looma deliishan karo. Waxaa kale yidhahda Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yihi fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa, oo waadigaa iyo togaa Ilaahay uu qadisay baa lagu yihi kabaa ka bixi, xaramkaa uga mudan arrinta noocaasa. Lakiin waxaasoo dhan waxaa ka hor imanaya waxaasoo dhami khilaafsan yihin sunnihii nebiga alayh salatu salaam ee tarkiga ahaa, oo rasuulku alayh salatu salaam uu soo xajiyey, dadkana wuxuu ku yihi khuduu canii manaasikakum, sida acmaasha loo sameynayo aniga iga eegta. Wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey iyo meel kastoo uu marayna saxaabadu way ka warrameen, saaad arkayso. Manay sheegin nebigu inuu kaba la'aa markuu xaramka gelayey iyo markuu Mino u baxay iyo markuu Carafo sii aaday iyo markuu ka soo noqonayay. Haddii arrintaasi ay dhacdayna arrin aada u muuqata bay noqon lahayd, oo saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim dhacdooyinkii kale ee xajka nebiga dhexdiisa dhacay say u sheegeen ayay u sheegi lahaayeen. Imika waad arkaysaa dad kabala, kabala-aantuna imika dee qofka gaar ahaan waqtiyada kuleylka dee dhib weyn baabay ku keenaysaaba, oo dhulku waa wada laami weeye, markay qoraxdu ku dhacdo hanfibaa saa uga duulaya. Hadduu kabala-aan markaa ku socdo qofku isagaaba halis caafimaad gelaya. Walaa yu'dii dhibi maayo oo inuu dhibaa uma banaana axadan qofna bimusaaxamatin, cidhiidh uu cidhiidhiyo inuu ku dhibaa uma banaana, oo dhibku sidiisaba lama ogola. Xaram haddii la joogana waa ka sii daranya. Walyamdi ha socdo naxwa almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam xaggiisa ha u kaco. Marka halkan musanifku raximah llahu tacaala leeyahay wadadan uu leeyahay waa lagaga imanaya xaramka, oo xagga Soomaalidu inta badan ay ka degaan ay kaga yimaadaan, muwaafaqatan bay u dhacday xaggaa shaariculxaj iyo xaggaa Mino xigta iyo Jumayze iyo dhinacaasay degaan, oo bartaas inta badan dee ma dhacda mararka qaarkood, lakin inta badan jihadaasay u badan yihin. Waddadaa lafteeday soo maraano xaramka ay ka soo galaan, wax ikhtiyaarkooda ku yimi laakiin maaha, waa guryaha dee loo kireeya halka ay ku yaalaan. Faida waqaca markuu dhaco basaruhu araggiisu cala lbeyti kacbada uu ku dhaco, rafaca yadayhi gacmuhu kor u qaadaya, labadiisa gacmood buu kor u qaadaya xiina idin marka, wahuwa xaal huwa isagu yaraahu kacbadii uu arko, oo min khaariji lmasjidi uu ka arko, masaajidka meel ka baxsan, min mawdicin uu ka arka meel yuqaalu lahu la idhaha ra'su radmi la idhaha. Fuqahadu macaalimtan meelahan iyo buurahan iyo amaakintan ay sheegayaan dee isbedel weyn baa ku dhacay 10kii sanadoodee dee u dambeeyeyba isbedello waaweyn ay ku dhaceen arladaas. Maxaad u malaynaysaa qof quruun hore waxa weeyaan meeshaas siday ahayd ka sheekaynaya, oo dadkii waxa weeyaan xajiyey toddobaatanaadkii haddii maanta looga warramo meeshu siday tahay u qaadan maayaan. Oo Minadaa maanta ay guryuhu ka dhisayin, xataa dabaqyadu ay ka dhisan yihin meelaha qaarkood, taandhooyinka mukayafka leh ay ka dhisan yihiin, gogoshu taal, ee qaboojiyaha leh, ee biyaha leh, ee suuliyada leh. Aniga ayeyda Ilaahay u naxariista waxaan filayaa 1988kii bay xajiyey.
Waxay sheegtay in ay biyaha Maka ka sii qaateen oo ay weelal ku sii dhaansadeen, taandha ay dhistaan oo ceedceedda ay ka hoos galaan iyagu inay siteen, suuliyaalle inaanay jirin waktigaas ee meelaha buurahaasun dee loo xaajo tegi jiray. Iminkana xaalkuu isbedel. Iminka halka ra'su radmiga uu ku sheegayo waa meesha ay ahaan jireen ama hadda ay yihiin ay ku yaalaan suuliyada Marwa. Qofkii tegey dee u garanaya. Marka Marwe laga soo baxo suuliyaal badan baa halkaa ku yaala, waana meel taagan oo aada uga sareysa waxa weeyaan Kacbada. Marka halkaa marka lagu istaago dee masaajidkuna iska xayndaab yar u ahaa Kacbada, markaa waa la arkayay. Laakiin imika ayna alkacba, mascihii baa ka sokeeyo intaasoo dabaqa oo dhismo ah oo gidaarkii masaajidka ayaa ka sokeeya. Qof halkaa istaagay ma arki karo. Fa hunaaka halkaas ayuu yaqifu. Anna waxaanu soo gaadhnay iyadoo suuliyadaa dushooda raggii cumrada tegay way arkeene, Cabdirasaaq iyo Cabdilcasiis iyo suuliyadaa Marwe somaydaan arag, iyadoo suuqu uu saaran yahay oo suqduud yari uu udhaxeeyo, haddana guriga ugu soo dhowey oo garaan Maka fooqa la idhaahdo ee halka uu ku yaalla aad aragtay markaad xaram ka timaado adoo daalay aad soo gaadhayso. Dhulkaasoo dhan wixii cimaarada ku yaalay iyo suuqaq waa la dumiye, waa la baneeyey. Marka waa dee arrintan sheegayo ah say macaalimtu isu bedelayso, dhismayaasha iyo dhulkiisu isu bedelaya bay calaamad u tahay.